Inanta aabbaheed haddii uu yidhaahdo marka uu dhimanayo inta inantayda hebel baan ku ogahay, ka waran? Waxba muu guurin de, hebel baan ku ogahay, maman guuriyeba, hebel baan ku ogahay, yani waa un dee waad soo jeedin. Isaguna wuu dhintay, Allah u naxariisto. Iminkana wilaayada cid kalaa iskale, iyada iyo ciddaa kale sidii ay yeelaan ayuunbay arrintu noqonaysa. Haddii inanta aan habarwadaagga nahay salaanta igula soo degdegto, waxaan iskaga teedana aan haysan, maxaan yeelaa? Aan iskaga teedo yaa iskaga teed ba intaad habarwadaagga tahay maxaad ka doonaysa? U sheeg sharciga. Waxaad tidhahda fitna maanadka fitnadii see looga aamiyay inaad habarwadaagtihiin, macnaheedu waa qofaad kolley isku dhowdhowdiin xaggii da ahaan. Markaa fitno marnaba lagama Aamina, ama maro udhig ama maraha u dhiginoo lagu ogolaan maayo inaad gacan qaaddo. Markaa dee shajaacadii iyo raganimadii halkan la doonaya, geesinimadii, inaad tidhaahdo waa sharci walaal, walaashay ama maarata habarwadaagtaye, sharcigii inooma ogola. Halkaasay markaa mawaaqiftu dee soo baxda. Adigu maaragtay inanta aad habarwadaagga tihiin ayaad gacanta kala maagi kari la'dahay ood intaasaad ku dhici la'dahay. Dadka qaarkoodna waxay ku dhiiranayaan, gabdhaha qaarkood waxaa laga yaaba dad madaxa oo gacanta ku soo taagay ka joogsaday. Markaa saasoo kalea la doonaya. Waxaa la doonaya qofku in diintiisu ay kala awood badato qofka qadarintiisa. Ducaau alkhuruuj min almasjid goormaa la akhriyaya? Dee markaad soo gelayso, albaabkii soo marayso, cinda albaab, baabka agtiisa, gudaha intaanad soo gelin. Markaad baxaysana waa cinda alkhuruuj, markaad sii baxayso, intaanad bixin. Idaa calimta ana imaamaka ummiyu hal yuqaalu salaatuka lam tancaqid am batalat? Dee in aanay waxbaba guntayn baa caddaanaysa. Ma alfarqu bayna althubuuti walluzuumi? Yadmanu duu tabarucin wainamaa yadmanu daynan haabitan qad lazima. Wadaadka taa soo qoray miya soo halkaa maynaan faahfaahinin? Qaasimigii baad ku noqonaysa mise Abushujaaci bu ahaa? Halkaasaad ku noqonaysa, si fiican usoo muraajicin, halkaasaad ku soo sheegtay. Hal yasixu nikaaxu imra'atin xaamilatin? Waay, xaamilatin ha odhanin, xaamilatin dhabarkay kusii daaweyn ama maarata madaxa dushiisa. Imra'atin xaamilin baa la ydhaha. Xaamil iyo xaamilatu way kala duwan yihin. Maxay kala duwan yihin? Xaamilna waa calooshay ku sidaa, uurkay ku sidaa. Xaamilatinna dushay ku sidaa wey. Marka waxay halkan ku qaadaanna waa xaamilatu, hadday halkan ku sida waa xaamilatu baa la odhanaya. Hadday caloosha ku sidana imra'atun xaamilun baa la odhanaya. Waadix. Hal yasixu nikaaxu imra'atin xaamilin min waladi zinan? Kol haddaanay muctada ahayn, ma muctada ciddo ma tirsanayso. Gabadhoo zinaysatay ciddo laguma leh Shaafici agtiisa, ama ha uuraysataa ma yaanay uuraysanin. Kol haddaan uur aan ciddo lagu lahayn, guurkeedu wuu iska asaxay, ama kii uureeye ha noqdo kan guursanaya ama ku kala ha noqdo, guurkeedu wuu iska asaxaya madhabka Shaafici. Idaa tasawajat nisaa'un famaata bacduhun aw tulliqat bacduhun fahal yasixu nikaaxu ukhra? Idaa tasawajta arbaca nisaa'in, afar dumaraad guursatay, qaar baa kaa dhintay ama qaar baad furtay, tu kale ma soo buuxinaysaa? Adigu khulaasadu waa inta hadday gabadhi kaa dhimato waad iska soo buuxinaysaa isla markiiba, waa caadi. Hadda afdalkii kama hadlayo, yani dumarkuna xanaaqi. Haddii aad furtay mid baad furtay, afarna waad qabtay, haddii furiinku uu yahay kama dambayso soo ceshi aanu lahayn, baa-in hadduu yahay, ama baynuna suqra ama baynuna kubra tu doonaba ha noqde, hadday baa-ina noqotay tu kale waad guursan kartaa isla markiiba. Haddii aanay baa-ino ahayna soo ceshigii uu bannaan yahayna, ilaa intay ciddo baxaysaad sugaysa, markay ciddo baxdo ayaad soo buuxinaysaa meesha. Sheekh weli ma ka noqon karaa buu yidhi. Weli miyaha mise weligii iyo welidii baa isku soo qoran. Weli ma ka noqon karaa gabadhii la helay? Weli ma ka noqon karaa gabadhii la helay ninkii helay? Maya, maxkamadda ayaa ka weli. Gabadha guurka ma loo sunneeyaa iyada? Haddii Ay u baahan tahay inay xuquuqda ka soo baxaysana ay isku arkayso, iyadana waa loo sunneeyaa insha Allahu tacaala. Mutawalaadkana waa ku arki doontaan. Wa sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam. Inaad dhigato meel rag iyo dumar isku jiraan xukunkeedu muxuu noqonaya? Haddaanad dhibaato ka baqanaynin, dumarkana aysan isjiirjiiraynin, aqoontana aada u baahan tahay, mushkilad male. Ninka miyaa lagu xukumayaa buu yidhi nafaqadii baaqatay? Waa dayn lagu leeyahay hadday nafaqadii zawjada tahay. Tii zawjada wixii aanu bixini waa dayn lagu leeyahay, laakiin qaraabada kale wixii lasoo dhaafay loo qaban maayo. Hadday gabadhii dihaar samayso, ninkii waynu anti calaya ka dahri ummi maarata xaaskiisii ku yidhi waynu soo aragnay. Hadday iyadii ku tiraahdo ka war, anta calaya ka dahri abi, aabbahayoo kale ad iga tahay hadday ku tiraahdo, waa laqwi baa la yidhi, wax ka soo qaad male. Farshaxanka ka warran buu yidhi. Dee wax nafluun ha sawirin, wax alla wixii kale o dhan ku farbaro. Adaanka iyo imaamnimada kee fadli badan? Madhabku waa in adaanku fadli badan yihi. Labada qowl ee Shaafici hadday iska hor yimaadaan maxaa la yeelayaa? Waa hawl dheer taasi, muxaadaray u baahan tahay, qaanuun bay leedahay, qaanuunkeeda insha Allahu tacaala waynu arki doonaa. Nin ummiya ayaad sanad ku daba tukanaysay salaad siriya, manaadan ogeyn, maxaad samaynaysaa? Madhabku waa inaad soo celinaysa salaadihii intii aad ku daba tukatay. Haddii inanta walaalkeedii shaqiiqa ahaa uu maqan yahay meel fog, ma bixin karaa walaalkeedii xagga aabbo? Mayna waxa qaadigaa meherinaya haddaan lala xidhiiri karayn wey, haddii lala xidhiiri karayn waa lala xidhiidhaya. Weliimada ma ka dhigi karaa hudheel, dadkana tigidh baan u qaybinaya? Dee waa okay, waa si fiican, kuu diiday meeshaad wax ku siinayso, cidina kuma odhanayso guriga wax ku sii. Dawo la yidhaah baa jirta buu yidhi, big power, big power ya daaqa kabiira miya, waa tamar culus, tamar weyn weyn, dumarkuna aada u isticmaalaan. Marka hadday gabadhii iyadoo dhuuban dawada soo cunto, hadhow markay ka baxdana sideedii ku noqoto, miyaanay noqonin khiyaano? Markaaba way naaxaysaa buu leey, may afuufaysa anigu dawadaa ma ya ma hal mar marka la cuno ayay ya way webaxaysaa miyaa? Bismillah, anigu taa garan maayo. Kolley dee qalad baa ku jira meesho, dee waa khiyaano way noqonaysaa, laakiin guurkii dee haddaad guursatay gabadh markaa buuran ku gabadh buuran baa jaan, markaad haddaad sidaa u guursatay, haddaad dee hadhow iska furayso, furiin unbaa meeshaa ka furane, ilaan ceebihii saddex shanta ah kuma jirto soo ma? Shan unbaa dumarka lagaga noqon jira, raggana shan unbaa lagaga noqon jira. Inay markaa buurni beenbeena lagu sameeyey kumay jirin de. Sheekh waxaa jira buu yidhi dhakhaatiir qalliinka yaqaan oo dumara, laakiin dadkii ma aaminsana. Markaa iyadoo dumarkaasi joogaan inay raggii dumarkii qalaan, maxay xukunkeedu noqonaysaa? Wuxuu yidhi ereyga naag dumarku way ka xanaaqaan, markaa miyaanay fiicnayn, miyaan laga fiicnayn buui. Mararka qaarkood bay kugu qasbaysaa markaad wax fasirayso. Maxaad odhanaysaa? Azawju wazawjatu, ninkii iyo gabadhii. Gabadhii Soomaalida qaar baa waxay yaqaan inantii aad dhashay, inantii aad dhashay ee Soomaalida qaar u yaqaan. Marka haddaad tidhahdo ninkii iyo gabadhii, waxay moodayaan maaragtay de gabadhii adigu aad dhashay Iyo ninkeedii inaad ka sheekeynayso ama maarata wax noocaas oo kale. Marka xajkaa waxaa ka dhacday qolyahaas maaragta waxaa isku yimid qolyo koonfurta ka yimid iyo qolyo xaggan ka tegey iyo xajka ku kulmay. Markaa dumarkii meesha wax ku hor karinayey mid kamidu odayaashii mid kamid wuxuu yidhi naagtanaan wax ka doonaya buu yidhi wax noocaas adu naag ereyga naag buu isticmaalay. Dee soomaalidaa kaloo dhamina naag waxay u taqaanaan waa qof dumara un, naag macnaheedu waa qof dumara, wax kale maaha. Markaasaa deetana iyaduna markaa dadkii xaggan ay ahaydoo dee waa ta ku xanaaqday odaygii. Odaygu waxay ka xanaaqsan tahay ma garanayaba, wax wuu yaaban yahay isagu hawshii kale u socday unbuu, laakiin gabadhan xanaaqsane isagiiba ku gacan sayraysa wax allo wax ay ka xanaaqsan tahay wuu galo. Mar dambaa la fahansiiyo dee maaragtay hawsha ay kululaatayoo markaasaa lagu yidhi dana markaasuu ma naag bay diidan tahay ha oo dadku soo nin iyo naag un maaha. Dadkuba soo nin iyo naag un maaha buu yidhi. Maxaa kaloo idhahdaa ma nin baa idhahdaa buu yidhi. Marka calaa kulli xaal dee kelmaddu cay maaha, maaragtay waxa weeyaan in sideedaa un mar'adii sideedaa loogu fasiro wax ba'siya ma laha. Dee dadkana sidaa markaa ha u fahmaan oo sidaa ha u qaataan. Halkan masalada kale ee ah in raggii oo dumarkii oo jooga dhakhaatiira ay nimankii wax qalaan oo dumarka laftoodii laga yaabo inaanay aaminsanayn, arrintaasina dee sax ma aha. Haddii aanay jirin dee gabadhan maalan qaliinka samaynaysa gabadh bilowa, dhakhtarkanna mid dee rugcadaaya hadduu saasoo kale yahay oo dee khibrad ay isdhaafsiisan yar ay jirto, waa macquul markaasoo kale. Laakiin laba laga yaabo inay isku mid bayiin ama iyaduba ay ka khibrad badan tahay, in markaa xaggii ragga uun loola cararo dumarkii arrin saxa ma aha, mana banaana bay leeyihin fuqahadu. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.